Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha aniga eedaan u yahay Safiya, ani maxaa lii dhahaa Carawey Bilaal. Maxaa waaye Safiyo Cabdi Bilaal Shaqlan. Maxaa la dhahay, markay ayeydeeday la nooleeday la joogtay, ayeydeed markay dhimate, maxaa la dhahay, 8 bilood muddo ahay had xabaalanta ayeydeed. Markay dhimatay anaa liigu soo wareejiyey, waan fadhiisanay, anaa liigu soo ani eedaan u yahay, anaa liigu soo wareejiyey inaan hayo. Marka waan kari waayay ani, way iga gacan taagatay. Maxay ii tira? Kulama noolaana, kulama joogaayo eedda, maxaan kuu dhibaya oo dhib eh, dhib kuuma geysanaya, maxaa rabtaa? May, maxaan rabaa, ay tiri, inaan gurigeenna seexdo. Guriganay seexanaysay. Ku walaalkay oo Awkar Cabdulaa la dhahaa u yeeray. Waxaan dhahay, gabadhi waa iga soo wareegtay, hadhow wixii dhiboo qabsado inaa ani lii qabsanin ogaanteed lahaa. Meeshan aan fadhiisanay, maxaa rabtaa la dhahay, maxaa ku hayaa, maxaa dhib ay kugu haystaa la eedada? Eedaday dhib may igu haynine, kabtaa kama soo kalihi kariyay tiri. Hadda iskuulaan rabaa inaan dhigto, meeshan aan jiifani, anaana is ilaalinayay tire. Wixii dhibaa igu imaadana oo maxay tiri culeys oo aan arkana waa nii soo ogeysiini. Maya, tuhun iyo waxaas may qabine. Macna maxay tiri, haddii gabaraan yahay, haddaa maadaama egan adi aan kaa soo taga oo meeshan aan jiifto, hadduu culeys igu soo kordho waa nii soo ogeysiini, sifaa haddana macnaha oo maxaa la dhahay aad ii wadatiin. Ma maqlaysaa? Way iska jiifatay gabadhi. Hadday jiifatay muddo adi 6 bilood, hal way wala jiifeen hal qol. Muddo 6 bilood eh hal qolay wala jiifeen. Waan u imaanay subax laba, waan kasoo warjirinay. Eedda, dhib maa jira? Maya eedda, dhib ma jiro, balaayana ma qabi, iskuulkaygaan aadaa, egaa imaadana ilmaha aayar wax baan u kariyaa. Ee maxaa lahay, saasaa ogaani. Kaduudiyo waa ku dhacay. Marka ani ma joogin, safaraan ku maqnaay, Gaarisaan jire. Markaa imaadaa lii dhehe gabadhi kaduudiyaa ku dhace. Maya, kaduudiyaha markaa maxay tiri ma iga baarine, laakiin biyey igu xireen, cirbadana way igu dureen. Markaasaa amaa suushaa eedda, 100 qof aa u dhimata kaduudiyowe. Markaas maxay igu dhahde, maxaa la dhahay, haddii saa Ilaahay ka dhiga unbay noqoni. Intaa aan u imaado taamo iyo wax baan unka keena, waan la yar joogay, waan ka taga. Marka asagana wuu agjiifay, joodadh intuu ag dhigtay. Aniga waan galbaday, cidaydaan barye. Salaadii markuu waaga barye, maqribkii horta egaan ka noqte, laba cunug ani aan dhalaa u soo diray. Maxaan dhahay, hooyo, biyo kululee madaxa ka shanlee ehe, dhar u xira ehe, bannaanka soo seexiya. Gabdhihii way u imaadeen, ayadoo joogin ay u imaadeen oo cidda abtigeed ku maqan. Meeshii ay ugu tageen maxay dhaheen, inaan madaxa kuu shanlaynaan rabnaaye, soo kaxooyaana soo dirtee. Maxay dhaheen, maxaa lahay, ma kici kariye, ma xogaa i xanuunayaaye, maxaa lahay, iska dhaafa. Way soo dhaafeen. Marka egan gabadhii habeen baa gale, salaadii wixii ordiyaa la imaaday. Maxaa lii dhahay, gabadhiyaa suuxsana, soo orod. Waan soo orday. Haddaa imaaday aniga ruux maxaaba imaadaba anoo midirba aan qabin oo waalanayo, waan erida ka soo galay. Markaasaa maxaan ku soo bilaabay, gabadhi cirbadii aa ku durtaa disha sooma aho. Markaasuu dheh, kac dheh, Shafeec baa dilay. Ma maqlasaa? Gabadhii aan u galay. Markaan galay ayadoo meedaan arkay. Marka anima sii fiirinin, isagaa wiil ii soo diray, kii dilaa wiil ii soo diray. Muxuu ii dhahay, eedda, gabadhiyaa suuxsala, soo orod. Waa imaaday, 100 naagood oo kortaagan yaanu imaaday. Maradii aan saa ooga feeday, gabadhii inay meed tahaan arkay. Markaan arkay ayadoo meede, aniga waaba liigu darsamaba ruux oo suuxiyo maxaa yahay taagnida ka dhici, intana xaamilo ahayn, dhiig la'aan ahayn, bannaankan aan ku soo dhacay, bilcaamaa garbaha iga soo galeen, bannaankanaa liigu soo riday. Marka ani waa midir dabool, maxaba ma ogeen.
Subxaan Allah, Soomaalidu qaarkood diinta maysan baranin miya? Dadkeena caamay u badan yihiin, laakiin xoogaha diinta dhegta ayay ka maqlaan. Gabadhaas Allah u naxariistay dhimatay, magaceeda Safiya ayaa la yiraahdaa. Waxay ka warbixinaysay gabadhii ku geeriyootay xerooyinka qaxootiga, si gaara Xagar Dheer, tuulo hoos tagtoo la yiraahdo Buulafo, oo dadka deegaanka ay degan yihiin. Xagar Dheer oo kaleetoole dadka qaxootiga ayaa degan, laakiin waa tuulo u dhow oo waxyar u jirto sida la ii sheegay, oo Tuulafo, maxaa la yidhahdaa, Tuulafo hayaa. Soo marka tuulafoodaas ayay gabadhaasi ku dhimatay, Allah u naxariistay. Gabar yar oo iskuuley ah oo da-deedu aad u yar ayay ahayd. Laakiin haatan waxaa hadlaysay gabadha eedadeed, waa gabadha haatan muuqaalkeeda aad daawanaysay. Waxyaalaha la yaabka loo xawiyaan, waxay leedahay 6 bilood bay ninkaasi guri la seexanaysay. Gabar qaangaar ah ayaa 6 bilood waxay guri la seexanaysay ninkaasi. Waa ninkaas isla markaana arxanka daran. Soo marka Wiilkii gabadha walaalaha ay isla dhasheen ee hal cawla ka soo wala baxeen, xitaa markay qaangaar islama seexan karaan, ma qurux badna. Ninkaasi waxlaa inuu adeer koraad uu gabadha u ahaa, uma malaynayay adeerkeed aabbeed la dhashay inuu yahay, ma umalaynayay, because adeerkeed aabbeed la dhashay suu gabadha ku damcini macquul mana ahan. Soo marka waxay ahayd qadar islamarkaana gabadha ku timid. Si kastoy ahaataba, xag markii loo eegana xoogaa waxaad moodaa in gabadhaasi la deeriyey oo reerkeeda deeriyeen. Waxaan leeyahay marka ninkii ficilkaa geystay haatan wuu xiran yahay oo dowladda si gaar ah laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Qofka marka noocaas oo kaleetoola ah muxuu mudan yahay? Gabar yar oo isagu la nooleed oo gurigiisa ku nooleed ayuu kufsaday, dabeedna waa uu dilay. Waxaa gabadhaas inay ninkaas ay ku adkaysay, ku adkayntii inuu xoog u isticmaalay, kadibna ay sidaa ku dhimatay. Waa dhacdo ugub ah, dhif iyo naadir ah oo ay yar tahay in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed. Laakiin toddobaadkan aynu ku guda jirno ama toddobaadkii aynu ka soo gudubnay wuxuu ahaa toddobaad runtii aada u murug badan. Dadka Soomaaliyeedna marxalado kala duwan ayay la kulmiyeen. Tusaale, maxaa ka dhacay Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo? Gabar baa waxay sameysay gabar yar oo ay qaraabo yihiin oo u shaqeynaysay bay dishay. Had dishee, xitaa waxaa la yidhi xubintan taranka gabadhaas ayay tooro gelisay. Imagine, waxaa sameynaya waa hooyo ilmay dhashay, ilmaheeda ma disho, laakiin gabadhii la nooleed ee maskiinta ahayd ee iyada ku tiirsaneyd ee danyarta ahayd ayay dishay. Imagine, dad baa maanta meel usoo fadhiistaan gabadha qabiil ahaan ku taageerayo. So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, qof kasta oo qof dilay waa musiibo, waa qadar Ilaah naguma keena. Rabbi subxaana wa tacaala waan ka magangalnay inaan qof islaam ah ama qof Soomaaliyeed inaan micnaha gacantana ay gaarto, Ilaah baan ka magangalnay, subxaana Allah. Laakiin ficilkaa dadka geysteen waa ficil runtii aada u guracan, aan wanaagsanayn. Dadkii marka ficilkaas sameeyeen oo ay gabadha ka mid tahay oo ninkan haatan dilaaga ah, kanaa ugu nasiib xun, gabadh oo adeer u ahaa ayuu kufsaday. Bal ninkaa maanta lasii daayo la yidhahdo oros ka baxa, iyuu ku dhex noolaanayaa? Bal bulshada uu doonayay inuu ku dhex noolaado waa bulshadee? Si kastoo ay ahaataba, ninkaas ala xukumi doonaa, wuxuuna kasoo xor muuqan doonaa maxkamadaas isla markaana waddan ku yaallo. Soo bal waa arki doonaa markii su-aalaha la weydiiyey iyo qaab ku jawaabo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.